Aasaasaha urur siyaasadeedka Hilaaca, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa shacabka reer Somaliland uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, isagoo dhanka kalena bulshada ugu baaqay inay taageero u muujiyaan urur siyaasadeedka Hilaac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Hargeysa, magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinsoo gaadhsiiyo, anigoo ka mida ururka Hilaac, salaan la socota Ciid al Adxa, maalinta weyn ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo adduunyada dacaladeeda degan, iyo dadka muslimkaba ee adduunyada iyaguna ku nool intaba ay u tahay maalin weyn oo ka mudan maalmaha kale, Ciid al Adxa. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa intiinana dhegaysanaysa maanta salaan la socota Ciid al Adxa, aniga oo ka wakiila dadkii ururka Hilaac ku jiray iyo inta kale ee soo socotee nagu soo biiri doonta, in Ilaahay aw ciidda inoo soo raaciyo roobabkaa imika da'aya Geeska Afrika oo sii bata, si biyo la'aanta iyo abaaruhu ay nooga sii yaraadaan, dadkeennuna ay u soo noolaadaan. Mustaqbalkana ciiddaasu aynu u dabaaldegaynaa maanta ay biqil u noqoto mid furan mustaqbalku, dadaal cusub la keeno, hawl cusub lala yimaado, niyad cusub lala yimaado, isjacayl cusub reer Somaliland dhexmara lala yimaado. Annaguna haddii aanu nahay Hilaac, intii taagtayada ah waxaanu weli ka shaqaynaynaa goor walba in dib loo abuuro isjacaylkii dadka reer Somaliland, waddankii la wada lahaa, mustaqbalkii la wada lahaa, taariikhda la wada leeyahay, waxaasoo dhan. Marka waxaan hadalka ku soo dhammaynayaa, Ilaahay ciiddaa mid badhaadho keenta haynooga dhigo, mid caafimaad cusub keenta haynooga dhigo, mid mustaqbal cusub iyo rajo cusub keenta haynooga dhigto. Innaguna haddii aanu nahay reer Somaliland, dadaalkeygii iyo hawshii looga baahnaa inaynu ka midho dhalino inaynu la nimaadno. Haddaanu Hilaac nahayna qaybtayada ayaanu ka gelaynaa. Idinkana reer Somalilandow, waxaanu jecelnahay oonu idinka doonaynaa inaadna taageertaan ood nagu soo biirtaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.